Maanta, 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 maanta Cali.
Waxay 40 sano naga jiifta caawa waa noo fadhidaa. Wallaahi aad iyo aad caawa cirkaa mareynaa, waxba nagama gelin. Mideeda kale, hubkan waaba nagu yaryaha, haba noola soo badiya. Ani saa aaminsanahay, wallahi wuu nagu yaryaha. Wallah dagaal la diyaaraa u nahay. Hadda mar dhow ana Turki sooba u socdaa, waa isu qirra, ma fahateen? Ilaa dhinta diyaar waa mar haddii Etoobiyaan soo galan.
Waxaan leenahay gul iyo gobonimo dowladda Soomaaliya. Waxaas adagkasaan ee qulqulahaya waa hub. Xalay ayaana laga soo dejiyey dekada weyn ee magaalada Muqdisho, waxaana keenay maraakiib halkaa lagu soo xidhay. Hubkaas dowladda Soomaaliya ayaa soo iibsatay iyo kuwo kale dowlado kale ay ugu deeqeenba. Cadowga ummadda Soomaaliyeed caawa xanuun iyo walbahaar iyo cabsi ayuu la seexan waayey, kuwa gudaha iyo kuwa dibaddaaba. Sadoola socotaba, dalka Soomaaliya waxaa jira in cadowgeeda soo jireenta uu hujuub iyo tuhum fara badan uu ku hayay iyo quursi, taas oo uu leeyahay waddankiina ayaan rabnaa. Waxayna keentay in ummadda Soomaaliyeed ayagu meel kaste ay isfiiriyaan oy dhahaan: "War dalkiinni ma waxaa qaadanhaya Etoobiyaan? Maxaa la samayn doonaa?" Waxaa kaloo la jira in cadowga gudaha ayagana ay u kala dhuubanhayeen cadowgeena weyn ee soo jireenta oo ay isku dhiibahayeen oo ay leeyihiin Etoobiyaan ayaa nahay. Balse laxawaa iyo xanuunka wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdho badan ay la seexan waayeen ayaa caawa farxad isku bedelay farxad. Sadoo la socotaba daawade, hub aada u fara badan oo ay wadaan maraakiib ayaa xalay waxaa laga soo dejiyey magaalada Muqdisho. Wadooyinka waaweyn ee halbowlahana habeenkii xalay ahaa way xidhnaayeen, 4 berina way sii xidhnaan hayaan, taas oo loogu talagalay in Soomaaliya hubka ay soo dejisay in ay keliya waddada ay maraan oo dadka shacabka ah iyo hubka aysan isdhexgelin. Habeenkii xalay ahaa siqda dhexe ilaa intuu waagu ka baryay ilaa inta laga gaadhay 2 saac inuu hubka wuu socday. Hubkuna noocyadiisa aad ayuu u kala badan yahay, balse dowladda Soomaaliya waxaan kula talin lahaa: hubka aada la soo degaysaan waxaa jira hadduu garoon ka soo degahayo iyo hadduu ka soo degahayo dekada magaalada Muqdisho gudaha u marahayaba, dadka dhalinyarada TikTokerka iyo Facebookyada ee la garab ordahaya kaamirada dee ha la qariyo. Ma waxaan aragnay dowlad sirteedii bannaanka ku faafinaysa? War dhuuso hadday magaalada Muqdisho caawa ka dhacdo, dhuuso hadalba iska dayo Xasan hadle, Abiya ayay u tegaysaa oo haysanay. Durbaba waxaa jira shaqaalaha Abiya u dhigtay madaxtooyada Soomaaliya iyo kuwa gobollada joogaba inay xilligaaba sirta waddanka ay gudbinhayaan. Qori yaroo aakaya hadduu soo galo iyo shilin yar ama ciidan yar meel lagu tababaro wuu la socdaa. Marka dowladda waxaan kula talin lahaa, meel kasta oo caawa Soomaalidu ay joogaan waxaa la arkay sawirada iyo hubkan iyo gaadhiyaasha qulqulahay, balse dadku ma aysan arkin hubka tirsigiisu iyo noocyadiisu iyo suu kala yahay, wax og ma jiro. Laakiin gaadhiyaashii hubkii waday iyo hubkii la jiidahayay qaybo kamida oo waddada marahayay, kuwii gaadhiyaasha xamuulka ah ee korka ka saaran lagu qaaday mooyeen, kuwa kale dhulka lagu jiiday ee gaadiidka ka batay ayay durbaba kaamiradu gaadhay ay ku dhufteen ciyaalka TikTokerka ama beejilaha. Marka waxaan leenahay dowladdu horta sirteeda ha xadidato. Ayaa dhexda laba diyaaradood ayaa soo degtay, saadii ay u soo degtayna waxaa laga qaaday camero, xilligiina baraha bulshada lagu faafiyey. Marka dowlooyinka kale ee adduunka ka jira ama kuwan dariskeenaba ma arkaysid hub ay la soo degeen ama diyaaraday keensadeen oo sawiro laga qaadahayo oo durbaba caalamka loo bandhigayo. Laakiin Soomaalidu waa dad ayaga dhanba wada waalan, kaamira iyo bare bulshay ku wada waasheen. Marka waxaan leeyahay dowladda arrinka horta ha laga taxadiro, kaamiradan ordaysa faraha badan ha la taxadido oo kaamirada ha la joojiyo. Hagaag daawadayaal, farxaddiinu waa i farxadtayduna waa idin farxade, guushiinina waa i guule. Horta waan guulaysanay. Cadowgeenni weynaa ee kibirka iyo daandaansiga inagu soo qaabilay, sheegtayna badaheenna iyo dhulkeenna inuu xoog ku qaato, sheegayna dowladda Soomaaliya inayn saxiix dowlad kale aynsan la geli karin oo gudaha ay u soo gelhayaan, habeenka caawa maxay samayn doonaan? Itoobiya kibir bay nagu haysataa. Wax aan ka haysano haddii aan nahay Soomaali ama dad Soomaaliyeed ma jiro, balse ayada ayaa dhul naga haysata. Haddanana ayadoo dhul naga haysatay mar kale waxay rabtaa keeni yarkaha inay nagu sii qabsato. Badahayni ayay u hanqaltaayeysaa, dhul inaga dhexeeyo laynoo qaybiyana ma jiro oo adduunku u ogaa. Marka kibir bay nagu haysataa, laakiin caawa waxaan qiyaasahayaa ayadoo taqaana Soomaaliya geesinimadeeda, ayadoo taqaana Soomaaliya xabadeeda kulul, In ay caawa murugo iyo cabsi ayn la seexanaynin, daandaansigii faraha badneed ay wadayna inay candhuufteeda dib u laqi doonto oo ay cabsan doonto. Waayo Soomaaliya hubba hesha. Hubkan intan caawa lasoo bandhigay iyo markabka laga dejiyey la bumbuuniyey mooyeene, inta garoomada ka degi iyo intay doomaha kale yaryar kaa wadaan ee degi baa ka badan. Soomaaliya markaa sidii awal hore ay ahayd ma oho. Wiilkaa yarkaa ee hadda hadleed maqlaysay, ee hadda hadlayeed maqlaysay, wuxuu leeyahay 40 sano haddii ayna saarnayd buy cunuqabatayn oo hub la-aan nahay, adeer inta naguma filaba ha naloo soo badiyo, haddana waan isqorinaa. Waayo dhallinyaradu marka hore aad bay u murugeysnaayeen, nin walba wuxuu ka yaabhayay inay wadankooda Etoobiyaan xorda ay arkaan, balse caawa ayaga ayaa diyaar u ah inay isqoraan oy tagaan furimaha hore iyo meelaha wasaaradda gaashaandhigga ay dhallinyaradu iska xaadiriyaan halkaas oo isku tababaraan oo ay galaan dalkoodana si nafhurnimo ay u difaacaan. Taasna dowladda Soomaaliya way ka maqan tahay, oo waxaa loo baahan yahay in wasiirka gaashaandhigga iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxweynihii ra-iisul wasaaruhuba intay kacaan ay bilaabaan ololo lagu qorahaya dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaas oo iskood ugu biirahaya ciidamada sifa ay u difaacaan dhulka. Midda kale, baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo golaha wasiirada macal madaxweynaha, shaqaalaha dowladda mushaarkooda waa inay hal bil dhexda lagu kala dhuftaa. Shaqaalaha dowladda kii $100 qaadan jiray waxaa loo reebahayaa 70, 30 baa laga jaray. Midkii qaadanhaya 10,000 oo dollarna waxaa laga jarahayaa shan, afar, waxaa loo reebaya shan kale loo reebaya. Kii qaadan hayay maxaan ku dhahaa kasii badan dhexdaa lagu dhufanaya. Baarlamaanka lacagta u qaata waa $6,000, saddex baa laga qaaday, saddex baa loo reebay. Waa in dowladdu ay ilaa 3 bilood, 4 bilood hawshan intay socoto mushaarka la siinhaya shaqaalaha dhexda lagu dhuftaa, la joojiyaa, la qoraana ciidamo oo looga dhigaa mushaar iyo saadba dhexda lagu dhufta la gooyaa. Wadanku waa inuu gaadho iskaa wax u qabso, dadku waa inay ka muuqataa wadaninimo wax la dhaho. Caawo waan faraxnay annagu, muraayadda qalbiga naga sii dhiban rabtay, waa niyad jabi rabnay, dad waxaan ahayn isdhiibi rabay oo waddankooda ka niyad jabay iyo dowladooda, laakiin caawa farxad baan dareemaynaa markaan aragnay hub iyo taangiyo iyo qalab la jiidayo oo magaalada Muqdisho dhex marhay. Nin walba waxaa galay war ciidanka hadda ma qorata. Ani hadda haddadan aan kula hadlayo waxaan leeyahay war ciidanka ma qorata, ma aadaa waddankaa difaaci. Taasay igu jirta. Cadowga gudahana way naxeen ee dalka Abiya uu shaqaalaha ka dhigtay. Maamul goboleedyadii Muuse Biixi Cabdi caawa xalay xanuun buu la seexanin. Siciid Cabdulaahi Deni oo asagana lahaa cartaa loo noqon hayaa iyo balaayo baas waayey qanji dhaweyne, waa ninka waxaa weeye Ilaahay uu ku shubay wax la dhaho cuqdad iyo iska celi. Puntland waxay ahaan jirtay boqortooyada Soomaaliyeed iyo dadka talada waddanka looga dambeeyo, balse ninkana ku habsaday cadowgaana uu naxay caawa. Sidoo kale Lafta Gareen oo aan ogeyn asagana in uu leeyahay Etoobiyaan baa wax noo taray, asagana caawa wuu naxaya, walow aan ognahay ninkaas wadaninimo wadani weye Lafta Gareen. Anu Lafta Gareen waxba ma wadaagno, Soomaali kalaan ku imaadaa, laakiin Lafta Gareen wadani weye. Laakiin hal cilada ayuu nimanka u sheegtay. Ciladaana waxay tahay isagii Xasan Sheekh Maxamuud baa xoogow isqabtay, Baraawana doorasho kale lagu qaban baa la dhahay, dagaal beeleedyo xoogow meelahan walaweyn oo reerkan beesha Hawiyaana ay madax u yara gundhiyeen, yara cabsiiyeen. Intaas ay raxanweynta cugdada yara qaatay. Intaas mooyeene ma dhihi hayo nimankaas waa calooshood u shaqaysayaal. Marka si kastoy ahaataba caawa cadow gudahana meel uu joogaba, nin kasta uu ahaadaba wuu naxay, hadduu wasiir ahaa, hadduu xildhibaan ahaa, haddii uu ahaa maamul goboleed, xalay wadnaha ayaa go-ay. Marka waxaan leenahay Soomaaliya guul iyo gobonimo, aad ayaan ugu faraxsannahay. Intaa iska daayay kibirka iyo maagga socdana waxaa ka mid ah in Etoobiya markay soo damaaciday dhulweynihii Soomaaliya, kuwii gudaha ay ku haysatay ee ayadoo ay mar hore hantiday ee deegaanka Soomaalida kamid ahaana, in ay tiri magacyada ayaan ka bedelinaa, calamada ayaan ka bedelinaa, sumadooda ayaan ka bedelinaa, taas oo dadka shacabka ahaa ee deegaankana u cuntamela oo guux fara badan uu jiray. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya meel ay joogtaba guul iyo gobonnimo, cadowgeennana kii banaanka iyo kii gudahaaba wuu jabay. Xalayna haddee farxadda iyo reenraynta maba aan naseexaninba, celebration baan ku jirna xalay dhan. Marka waxaan leenahay hub aada u fara badan ayaa dowladda Soomaaliya gacanteeda soo galay.
Taangiyadaana soo gaadhay, gantaaladana soo gaadhay, diyaaradaha wax duqeeya ee miig baalajarkaabana soo gaadhay, daroon baana soo gaadhay. Waan barwaaqaysannahay, guul iyo gobonimo ayaan gaadhnay. Farxadda anadu lama soo koobi karo. Waxaan leenahay Soomaaliya ha guulaysato.